Asalaamu calaykum asxaabteeda, meel kastoo aad joogtiin soo dhawaada, kuway habeen u tahay iyo kuway maalin u tahay. Asxaabta soo dhawaada, maasha Allah tabaarakallah. Isku soo noqosho wanaagsan, maadaama ayaan walaashin idiga maqneed daruufo jira awgood. Waxaan u maqnaay caruurta wiil kamid ah ayaa iga xanuunsanaay. Maasha Allah tabaarakallah, haddana Ilaahay wuu ii cafiyey oo isbitaal aan kula jiray. In asxaabteeda markaas ayaan u maqnaay, anigoo awalbo iska mashquul adduunya iska jiray ah, haddana xoogaa daruuftaas aan lasoo dhigi waayay fiidiyoyaasha. Isku soo noqosho wanaagsan. Meesha waxaan ku haystaa qudaartii aan soo samey lahay. Maasha Allah tabaarakallah, waxay noo tahay maanta qadadeyni waaye. Maasha Allah, qada ayaa la kari rabaa, chicken ayaa la samey rabaa, meel hilib ayaa lagu soo samey rabaa. Maasha Allah tabaarakallah, maanta marti ayaa iisoo socoto. Marka waxaan ku dhahay martiqaad yaroo gaaban oo fudud. In asxaabta xawaajigayga waa ujeediin, soo xasuusta xawaaji dhuudhuub xilligaa kubdhabi jirteen. Halkaas waxaa igu jira qarfo, xawaaji dhuudhuub, heel, xawaaji buurbuur ayaa igu jira baaquligan yariiska asigana. Maasha Allah tabaarakallah, oo hilibka iyo doorada wax kasta waxa ku darsata aad caraf u siinayo. Asxaabteeda, halkan rooti ayaan ku hayaa. Rootigan channelka Uma Axlaam hadaa gadaal u gashid waa kasoo heleysaa. Aniga rooti hadaa chicken sameysanayo, rootiga caadigan soo gataa, foornada geliyaa, markuu qalalan waa shiitaa. Waad ka maarantaa midka kaleeto. Ukunta waatana, biyo ayaan kusoo fuurinayaa. Chickenka waa kanaa, labadaas steak ayaa ka isticmaali rabaa, laba box macnaha aan isticmaali rabaa. Asxaabteeda, ukunteeda waa taasaa, qaar biyo kusoo fuurinaya, qaarne alaabaha kale ayaan kusoo samey doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah tabaarakallah, inta ukunta ayaan kusoo rito waa ujeediin. Jablin dhanaan ku rid ukunta, ciyo ayay ku kala tuurmi doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Intana chickenkii ayaan kusoo aruuriyey, biyahan kula soo shubay, wax yar biyahan kusoo badbadi doonaa iyo biyo liin dhanaan waaye, waan kasoo miirayaa. Asxaabta, wax walba see u kala horeeyaan ayaan idin tusi doonaa intii aan ka gaaro. Maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada, aad ayaan idin jeclahay. Halkan waxaan ku haystaa baaquli dhala ah, waxaan kusoo miirayaa liin dhanaan hal jeex iyo bar camal. Mirahana waan ka reebi doonaa insha Allah, waa ka bixinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Food colorkii, xawaajiyaashii, jubbihii, liin dhanaanta, wax dhan ah waxaa lasii dhigaysaa chickenka intaad baradhadii iyo waxyaabaha kale soo diyaarsanaysid. Aad tastu macaan ayuu ku siinayaa liin dhanaanta. Waxaa waaye shiirshiirkana wax way ka goysaa malaayga iyo xawaajiga dhuudhuubkii, buurbuurkii, xawaaji kaleeto oo xawaaji basbaas kaleeto iyo xawaaji kaari iyo wax isku dardarsan oo kale aan kusoo dari doonaa asxaabta. Food color, colorka haysatid, gaduud ama maxaan ku dhahaa orange haddaa haysatid, labadaas aa ugu fiican doorada wixii lagu sameeyo. Asxaabta, kuley labadaas ayaan isticmaali doonaa. Colorka haruudkana waa xoogaa, haddii aad ka maarmi waysid waa isticmaali kartaa. Ani laakiin hadda color gaduud ayaan kusoo sameysanayaa, maadaama color kale hore ugu soo samaystay. Asxaabteeda, soo dhawaadahee. Oona aan haysanin jacfaraan, kan ayaa bedelkiisa isticmaali rabaa, waa ila arki doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Kana xawaajiyaashii colorkii markaa soo ridqo aan kusoo aruuriyay dooradii, waan soo dabooli doonaa asxaabta. Marka aan soo daboolo hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabteeda, waa kaasaa in xawaajiyaasha iyo baharaadka markaan lasoo dhigtay chickenka, waxyaabaha kale ayaan soo diyaarsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Cabitaanadii, bariiskii, maasha Allah tabaarakallah, waxyaabahaas ayaan gadaal kasoo diyaarin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Colorka waa ujeedin sida quruxda badan oo kusoo baxay. Waa inaa isdhexgelisid, jubbaha ku baabi'isid, wabacdeen xoogaa yar jilicsid inta dooradaada ama chickenkaada uu la egyahay. Asxaabta, sida u taqaanid waan kusoo aruurinaynaa, waa la dhigi doonaa. Lafta ayuu ka galaa dhanaankaas, walaa wax yaroo aad u macaan ayuu kuu noqon doonaa. Asxaabteeda, waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Waan kusoo riridi doonaa, biyahan kasoo miirooyaa. Markaan kasoo miiro ayaan kusoo riridayaa. Asxaabta, waa ila arki doontiin siday kusoo baxaan. Wax kasta say u kala horeeyaan ayaan usoo samey doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, si ay iiga faa'iidaan dadka walaalahey ah. Anigana maasha Allah tabaarakallah oo iigu qurux badnaato. Wax hadaa ka dhigtid dhib inay leeyihiin, dhibay kula noqonayaan. Haddaa fududaysatidna asxaabta way kuu fududaanayaan. Marka waxaad niyeysataa inay ku fudud yihiin. Waa kana markaas soo mariyay.
Dhanaanki saxan yar soo saaray. Waxaan kor uga shubo waa kabsar caleen iyo tuun aan soo shiiday ayaan kor uga daray. Filfil inkee waa ku daray, wax ka maqan meesha malaha asxaabta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa noo dhiman inaan ukunta iyo wax yar oo bur yar oo meel dheer aan soo marino, wabacdeen rootigaa soo marineynaa, saliideena ayaan ku ridi doonaa. Sida kusoo baxdana asxaabteyda waa ila arki doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kana saliidda ayaan kusoo riday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi inaba caadi maahan, lagama sheekey karo siday kusoo bixi doonto hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda, waa kana saliidda dabka u gaabay xoogaa saaid. Saliidda wax markaa dabka kuleysid dhib waaye. Inta waxaa ku dubaya waa ujeediin asxaabta, xawaaji buurbuur, xawaaji dhuudhuub ayaa soo dubi rabaa, buurbuurka waa soo dubi rabaa. Heelka inkay haddaad dubtid caraf waali ayuu ku yeelanaa asxaabta. Hala baroobeeyo asxaabteeda, hala baroobeeyo heelka inkay hala dubo. Waa kana markaa xawaajiyaasha kasoo tagay, basashiyaan soo shiilayaa, baradhadii aan kusoo xijinayaa. Markii aan kusoo xijiyo insha Allah waxyaabaha kale ayaan soo habey doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabta soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Waa kana baradhadii ayaan soo dubeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabta, baradhadii waa kana, waa soo jarjaray, si yar yar aan soo jarjaray, waa soo dhaqayaa, waa soo nadiifinayaa. Markii aan soo nadiifiyo ayaa markaas taa kalar rabana kalar mari doonaa, tii aan caadi u dubayana caadi usoo dubi doonaa. Laakiin aniga waxay iga haysaa kalar, waa soo kalar rabaa, laba kalar ayaan kasoo dhigayaa asxaabta. Maasha Allah, si isla eg u jarjar iyo kaa kala waaweynaanin, gacantaada isku day inay isla ekeysiiso. Maasha Allah, khafiifna ha ka dhigin, jurmina ha u yeelin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda, sida kusoo baxdo isla arkeenaahe. Waatana baradhadii dhan waa soo jarjaray, hadda ayaan soo dhaqay. Maasha Allah, markaan soo dhaqay waatana sidaan ayay kusoo baxday. Caanihii aan kasoo dhaqay qaybtii ugu horeysay waa soo kalareeyay, waatana saliidda ku jirtaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maahan, waad ujeediin asxaabteeda. Waan kasoo bixiyey. Qaybtii labaadna sidee kusoo baxday waa ila arkeysiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabta soo dhawaada, soo dhawaada. Share-ta waa xaggiina, like-ta, commentiga. Asxaabta, commentiga horta wuxuu ii yahay dhiirigelin. Adika like-ta iyo share-ta iyo commentiga xaggiina wax ma ka ahan, laakiin aniga waxaa hadiyada iigu qaalisan waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markii aad comment qurux badan iga soo bixisid oo ku farxayaa, dhiirigelin ayay ii tahay. Share-tane walaalo badan ayuu iisii gaarayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haleesii share gareeya videogan TikTok-gayga, maxaa la dhahaa, Facebooka page-ka meesha ku leeyahay, YouTube-kayga, dhammaan meesha kasoo fiirsatid. Waxaa idiga codsanayaa inaa laysii share gareeyo meel kasteeto oo aad ka fiirsatiin ee noqotabo. Asxaabta isii share gareeya, like-ta, share-ta, commentiga waa xaggiina asxaabteeda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, bariiskii ayaan soo karinayaa, baradhadii waan kasoo dhamaaday, bariiskii ayaan soo dalaacaya, waa ujeediin. Bariiskii ayaan soo dalaacaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waan soo biyeeyay. Wax shiilshiilitaan iyo afaarahaas inkee malgal rabo. Bariiskii biyaha lasoo dhigay, waa soo qalajiyey, laakiin shiilshiiloo kama gaaray asxaabee. Waqtigaa isii guraayo, bariiska inta iisoo bislaanayo ayaan waxyaabaha kale soo qabsan rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkan maxaa ii yaalo? Fruitkii ii yaalo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Babaygii, canabkii, maxaa ku dhahayay, alaabtii khatarta ahayd, batiiqii, qarihii oo kaleeto, qudaartii aan ku habey lahay, macnaha cabitaanka soo shiidi lahay. Babayga inkii cabitaan ka rabaa, wax yar fiinta ayaa kusoo dari doonaa, kalarka kusoo baxay ila arka. Waa kanahay markaan soo diyaariyey cuntadeena quruxda badan asxaabteeda, sidan ayay kusoo baxday. Halkan waa ujeedin baradhadii iyo basashii, salarkii, bariiskii, sabiibkii, xalwad iyo buskud meesha kama maqno qofkii rabto. Hilib yaraa meeshaan yaalo, dadaa hilibka rabo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi inaba caadi ma ahan. Faraha ayaa la iska goosanayaa, kajabkii, mooskii, wax ka maqan ma lahan asxaabteeda. Dhadhamiska waa xaggeyga.
Inta haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Soo dhawaadahay walaalahay. Waa kaasahay, comment qurux badan ayaan idinka fadhiyaa iyo inay iisii share garaysiin fiidiyoyada hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kana cabitaanka babaayaga, sidan ayuu kusoo baxay. Maasha Allah tabaarakallah. Fruitkeena quruxda badan sidan ayuu kusoo baxay. Liinta waa tanaa, qudaarta kaleeto waa kan, wax waliba waa kanaa, sidan ayay u dhammaystiran yihiin. Qarihii inaba caadi maaha, wax meesha ka maqan mala asxaabta. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabteyda, maxaa i leedihiin? Hal iyo labo qaybta commentiga laga soo dhiso. Facebook page-keyga waa Umu Axlaam. YouTube iyo Facebook way isku xiran yihiin, halaysoo follow gareeyo. TikTok-geygana waa Umu Axlaam. Kullima waa isleeyihiin dhammaan magaca. Maasha Allah tabaarak.